Hadlay waxyaalaha sida jeedka aan muuqan ee ah dibudhiskii hay-adaha nabadgelyada oo lacag balaayiin ay ku baxday, dib in loo qoro ciidamadii, dib in booliskii burburay loo sameeyo, in mushaaraadkoodii kor loo qaado, loo kordhiyo, shaqaalihii dowladda in kor loo qaado, in shaqaalihii dowladda qaabka eexda iyo qabyaaladda ee keliya ku salaysnaa iyo aqoon aan jirin in lagu saleeyo, imtixaanaad in lagu saleeyo. Sidii aad arkayseen, bilow fiican baa ka jira, ma dhammaystirna. Marka civil service reform ballaaran baa la sameeyey. Sectorka cadaaladda waxaa bilow oo socda isbeddel wanaagsan oo ka socdaa jira, isaguna goldolooyinkiisa isagoo leh oo cuduudda shaqaalaha aan haysano ay kooban tahay xirfadlayaashu. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay noo hagaageen runtii, qaybna ka ah deganaanshaha guud ee deegaanka weeyaan. Horumarka deegaanka ka jira inuu 11-ka gobol, 93-da degmo, lixda maamul magaalo si cadaalad u gaadho waa wax xukuumadda ka go'an. Waxaa laga yaabaa shacabkeennu maalinba meesha mashaariicda laga furo meesha aan ahayn baa loo sii tilmaamaa oo la hordhigaa, oo haddaad Jijiga mashruuc ka furto, dadka ayn danta ka lahayn in mashruuc la fuliyo, laakiin in ummadda la iska hor keeniyo, in xukuumadda la dhaliilo jeceli, waxay yidhaahdaan Jijiga keliya lagu meeraysanayaa, maxaa laga qabtay Wardheer, maxaa laga qabtay Goday, maxaa laga qabtay City, iyagoo oo aan xitaa isku dayin inay xog ka raadiyaan waxa meesha ka socda. Maalinka dambe ee Wardheer la tago ee la yidhaha isbitaal baa laga furayaa, biyaa laga furayaana, waxay yidhahdaan Wardheer keliya la tagay, maxaa laga qabtay Bookh? Marka sidaan baa la isula meeraysanayaa, waad garanaysaa, waad garan kartaa idinku. Marka nuxurku ma aha in wax la qabto, dhaliila lama diidana, laakiin shacabku inay saa ay u fahamsanaadaan. Dadka waxaa sheegayaa inay badankoodu yihiin dad aan dan ka lahayn in wax la qabto, dad fara badan oo laakiin la jahwareerinayo oo ka dhab tahay oo waxa ay arkayaan wax ka duwan arkaan jeclo way jiraan. Waxaa dhowaan aan rajaynaynaa inaan mashaariic badan ka furno gobollada dhammaantood. Waxaa toddobaadkan xoogga aan saarnay gobolka Nogob, Jigjiga oad arkayseen, Dhagax Buur oo soo marnay, inkastoo mashaariic xargi jare ayna jirin, kuwo la dhagax dhigay. Waxaan Goday oo idinkuna aad aragteen dhagax dhig iyo wixii socday, laakiin meelaha kalena sida Afdheer iyo Liibaan iyo Daawa iyo Sati iyo City mashaariic baa ka socda wanaagsan oo muxuu ahaye iyagana qaarkood ay dhow yihiin, qaar dhammaadeen. Kuwaana in dhagax dhigooda xilligeedii la bilaabo, wixii cusbaaya loo qabanayey, shacabkana loo soo bandhigo. Waxaa xukuumaddan ka go'an isku dheelitirka horumarka in si fiican looga shaqeeyo oo ayna noqon inay meel ka raraato. Taana cid walba oo talooyin iyo xog naga siinaysa diyaar baanu inaan soo dhaweyno. Ugu dambayn, arrimaha doodaha siyaasadeed ka jira deegaanku way badan yihiin, sida dalkaba ka jirta. Innaga deegaankeenana doodaha ka jira, muran baa ka jira. Nasiib darro, doodaha loo baahnaa in la sameeyo qaarkood weli miiska mayna iman. Buuq iyo dood way kala duwan yihiin, sawaxan iyo buuq badan baa jira, laakiin doodday caadiga ahayd ee maxaa dhiman, maxaan hagaajinaa, maxaa la qabtaa, qaabkee ummaddeena in loo jeheeyey ay tahay, ama tu siyaasadeed ama tu horumar ha noqdee, si wanaagsan oo xadaarad ilaa hadda uma socoto. Waxaan rajaynaynaa inay xisbiyada tartamaya iyo kuwa maaragtay siyaasadda ay jira dhammaantood inay doodaha noocaasa ay daraasaad ku salaysan soo jeedin doonaan. Ilaa hadda ma aragno. Waxaad moodaaba in xoogaga isbeddel diidka ah ee iyagu isbeddelka diidanaa hadda ay xidheen shaad ah inay yihiin xisbiya mucaarada. Ashkhaasaad ka garanaysaa, hebel iyo hebel shalay muxuu ahaan jiray, shalay yuu ahaadaa ka garanaysaa. Marka isbeddel diid iyo isbeddel doonna meel ma wada geli karaan haba yaraatee. Badankooduna waxaa weeye dad sheekooyinkii 30-ka sane socday qayb ka ahaa, si ay uga ahaadaanba, oo laakiin maanta iska dhigaya inay yihiin dad afkaar cusub haya. Afkaartii ayadna lasoo wada arkay. Waxaan maalin dhaweyd arkayey oo iyagoo ku mahadsan odayaasha deegaanka oo Garaad Kulmihi hogaaminayo oo la hadlaya qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda oo dhegaysanaya fikirkooda si ay isugu soo dhoweeyaan baraayada afkaarta siyaasadda xisbiyada siyaasadda ka jira deegaanka. Qof la hadlayey oo matelayey mid ka mid a xisbiyadii la hadlayey, waxaan arkayey isaga oo qofkaasi uu leeyahay odayaasha uu canaananayo, literally odayaasha lecture uu jeedinayo, odayaashii deegaanka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa udubdhaxaadka u ahaa canaananaya oo le muxuu ahaye runta ma sheegtaan, runta waa inaad sheegtaan. Marka waxaan isweydiiyey, kow, waxa uu ku canaanaya waa maxay? Haddii ay tahay.
Xukuumaddii hore ee dadka leynaysay maydaan u jawaabin ama maydaan wax ka qabanin oo ay dhaliil ku dhaba ay taasi tahay oo ay ku leeyihiinba. Dee isaga ka hadlaya markaa wuxuu ahaa kolkay xukuumaddaasi sii dhacaysay kuwii lahaa aynu u tagno oo aynu barigantaallo yuu ahaa. Wuxuu ahaa ururadii soo ordeeyey ee lahaa madaxweynihii hore meesha joogayinoo dhicin, aan barigantaallo, aan badbaadinno. Wuxuuna odayaashii ku canaananayaa gacankugabadka ee deegaanka jiray joogay inay wax ka qaban waayeen xukuumaddii hore. Waxaa kale oo meesha ka muuqatay runta sheega buu lahaa. Haddii runta loo sheega ma maqlaya way su-aashu, oo la yidhaahdo dhib baa waddaana joojiya, ama fikir gadmayo ummadda u cuntamaya ma haysaane iska nasto oo fadhiista haddii la yidhahdo ma maqlayaa wey, mise runtu waa ta isaga la qumanu? Marka waxaa muuqata maqafilnimo siyaasadeed, damiimnimo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran iyo madhaliisnimo siyaasadeed oo foolxun oo aad mooddo dadka qaarkii inay isa siiyeen darajo ah inay shacabka iyagu matelaan ama keligood ay waddan yihiin ama keligood ay yihiin dad xorriyad raadinaya. Waa khalad fikirkaasi. Deegaanka waa loo wada dhashay, nin waliba tuulu ka soo jeedaa, cid cid ka fiicani ma jirto. Waan ku celinayaa, cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid ka miisaan badani ma jirto. Waa la wada leeyahay deegaanka. Nin walboo deegaanka ku dhashayna xaq buu u leeyahay inuu masabna qabto, fikirna yeesho, tartanna galo. Marka cid iyadu ku astaysan inay si gaara ummadda uga duwan tahay oo halgama ay tahay, cid kalena ay tahay dabadhilif, ma jirto, haba yaraate ma jirto. Waxay taasi sii fal xumaanaysaa markaad aragto kuwa halgamaaga isku sheegaya oo sii daba fadhiya kuwii shalay ay lahaayeen dabadhilif baa tihiin ee shacabka hagardaaminayay, kuwii shacabka leynayey ee dadka dhibaateynayay. Marka dabada laga fadhiisto ayay sii caddaanaysaa in mabda iyo wax laysku hayaa ayna jirin. Marka kuwaan waxaan leenahay, haba yaraatee wax macno badan oo siyaasadeed ood yeelanaysaani ma jirayso haddii ayda waaqiciga aydan wajihin, xaqiiqada haddii aydan arkin. Shalay dadka waxaad ku dilayseen maamul buu la shaqeeyaa, maanta idinkii baa u dabamaraya meelihii aad isdhahdeen maamulaa ka jira u dabamaraya. Marka dadkani dad idinku aad samaysateen maaha, Ilaahay baa leh. Wixii muxuu ahaye Ilaahay ku gartaa iyo helayaan, laakiin ashkhaas meel fadhida oo da'dii ay ummadda ugu nixi lahaayeen iyagu dan shaksi raadinaya iyo kuraas raadinaya, waxaa weeye wax laga cawdo billaysta weeyaan. Laakiin waxaan u caddaynayaa xukuumaddan inay tahay xukuumad Soomaaliya oo dhan inay horumarka gaadhsiiso rabta, Soomaaliya oo dhan inay isku wada rabta. Wayna muuqataa midnimada shacabka Soomaaliyeed in hoggaaminta uu ka muuqdo. Addis Ababa ilaa iyo hadda wixii shir la tegayay, iyadoo dhaqanka Soomaalida aan naqaano, ma dhicin hoggaaminta deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo ku jirta hal shir oo ka dhacay Addis Ababa inay isku jijiidato. Ma dhicin ilaa iyo hadda. Ma aha inaan la kala afkaar duwanayn, ma aha inaan la isdhaliilsanayn, ma aha inaan la isjirjirayn, laakiin weji Soomaaliyeed baa wax lagu soo dhacsadaa, waxa hadda laga hadlay oo dhan lagu keensadaa. Runtii taasina waxay noo geysay qiimo ballaaran idinku aad ka markhaati tihiin iyo sharaf ballaaran. Hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaanka hoggaaminaysa waxaa ka go'an cadaalad inay ku shaqayso. Cadaaladdaas hal mar lama gaadhayo, maalin walba go'aan khaldan baa la qaadan, maalin walba kufaakac baa jiraya, laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta ayay ka muuqataa in hoggaamintan ay tahay hoggaamin aqoon leh oo dhallinyaro ah oo rabta inay ka gudubto sijiidadkii shalaytoo la isugu dhiibay. Tii markay hoggaaminta ka baxdo kuwa ururada.